Walaa waxaan ka saari karin ninka la yidhaahdo Ciro, walaa Faysal baan ka saari karin. Nin Gacan Libaax rag baa galay, walaa Caddo Gudaan ka saari karin, walaa Ina Biixi baan ka saari karin, walaa waxaan ka saari karin ninka la yidhaahdo Ciro, walaa Faysal baan ka saari karin. Ninka doonaya inuu Gacan Libaax tago, kitaab jaamacaanu marinayna. Alcaankaasaa laga ururinaya carra Dhulbahante ciidankii 2000 ahaa ee halkaa joogay oo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii laga ururinaya. Libaaxu ninka ganay iyo ninka galladay buu ogi, cadowgii gudahaanu nahay. Salabaa gaal baa yidhi beel ka wax iyo toddobadii kale hana kala soocino, hana kala reebina, beel dhe, beel Garxajis dheh. Halkan anigaa ka hadlaya. Marka hore adeer waad salaaman tahay adiga iyo inta islaamka ah ee adduunyada joogtaaba, gaar ahaana Somaliland iyo dadkeeda. Aadna waxaan u tacsiyadaynayaa intii dhimatay labada dhanba waan tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa, waxaan kaloo aan ka hadlayaa oo anigana u ducaynayaa intuu ku dhaawacantay labada dhanba, waayo dad islaama baynu nahay. Intaa waxaa raacda, haddaanan kala ilaawin, dhowr mawduuc baa ka hadlayaa. Ciidankii Somaliland ee ka soo baxay Maraaga iyo meesha la yidhahda Gooja Cadde, Abaskuulmeel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Cidda soo rartay iyo cidda jebisay iyo cidda ka arrimisay waa la garanayaa. Ilaahayna wuu garanaya, bini aadamkuna wuu garanaya. Mana aha in loo qaado Garxajis nabarkii daa'uuska in loo yeesho. Baalka daa'uuska la yidhahdaa la yidhi nabar baa ku yaalla, markuu sidaa u eegaba wuu naxaa. Dadka in yar oo la tirin karaya mooyaane nabarkii daa'uuskaa ku yaalla. Dawana ma leh, wax dawo uu leeyahay siduu nabarkaasi daawuusku ugu yaallo ku dhintaa. Taasi waa taa. Ciidankaa jabay wax ciidan keena ama tignika keena ama dhaawac keena Garxajis baa jira. Habar Jecla meeday, Awal mee, haddii Ilaahay ka dhigaayo Ayuub mee, Carab mee, bal nin qori aakaya keena ha la helo. Garxajis wakaa ciidankiisii isagoo wata oog keenay tiknikadiisii, dhaawiciisii. Haybe iyo Dacal Weyne iyo labada ninee kale ee Garxajiska ah wataa hubkoodii maanta lagu faanayo. Intii kale waa wax la qabtay iyo wax la gubay iyo wax la dilay. Alcaankaasaa laga ururinaya carra Dhulbahante ciidankii 2000 ahaa ee halkaa joogay oo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii laga ururinaya, oo nimanaan dal garanayn oo dad garanayn oo waayeelkoodiina dayoobay, dhallinyaraduna aanay dal iyo dadtoonna garanaynin ayaa taasaa ku dhacday. Waxaa kaloo jirta, waxaan maqlaayey nimanbaa meel loo diray. Anugu Habar Jecloo dhan caayi maayo, eedaynna maayo.
Afkaygana maaha. Waxaan eedaynayaa 40 nin ee ina Biixi dirtay ee la yidhi Arab yuu tegin oo Ayuub yuu tegin oo Taljecla yuu tegin. Ila Garxajisumuu tegayna waa kuwa loo tashanayey. Midna yaanu u tegin. Annaga waxay noola mid yihiin oo nooga fog yihiin oo nooga sii xun yihiin 20-ka nina Garxajis ee ina Biixi aydiisa iyo bisadihiisa waraabiyo, naagihiisana u soo adeega ee salladda u ah ee aan waxba soo kordhin karin ee marfuucalqalinka ah, kuwaasay noola mid yihiin. Weliba way naga sii necab yihiin kuwa halkaa tegi. Maalinba waxa lagu jabayo ayuu inanka ina Biixi dirtaa. Waxaanay tahay hilibka beer laga dooray baa layidhi waa weyd. Afartaa nina la diray inaanay arrin iyo aqoon iyo awood iyo dadnimo iyo caddaalad midna inaanay lahayn ayaa halkaa ka caddaatay. Ina Biixina 20kii sano ama 30kii sano ee waddanka joogay ayuu qof walba bartay oo qabiil walba bartay, inta dhagaa fudud iyo inta dhagaa culus, inta diidan iyo inta ogol, intii buu bartay. Marka la yidhi reer sooca oo aan weliba wada dhammayna, la yidhi niman la soo taabtay baa tala keenaya, markaaba raggu isagu watay ayuunbuu diray. Arrinkoodaana manaanaan aqbalin, mana doonayno. Laakiinse ninka la yidhahdo Buur Madow oo aan islahaa ra'yigiisu caadi weeye oo aqoontiisu caadi weeye, waanu weliba habroodaagnahay, waan islahaa wuu ka duwan yahay nimankan, wuu ku raacay. Nimankan nimankii halkaa buurtaa iskaga jira aan dad iyo dunya toonna wax yeelaynin buurta ugu tegee la iska celiyey, ilaa inay wax soo laayaan bay meesha u tegayeen. Dee haddii iyagii lagaga horreeyo la laayey ama la iska celiyey, eed ma leh. Ile iyaguba shidaalka waxay u soo qaateenoo meesha u mariyeen inay waxna soo qabqabtaan, waxna soo laayaan. Bilaash umay soo marin, amarna way qabeen oo amar baa la soo siiyey, amarkiina way ku jabeen. Waxaa kaloo la yaab leh nimanka yidhi ragga halkaa lagu laayay min 120 halaad ha laga xaqo, inanka Gabooyena yidhi 170. Horta inanka Gabooye diib loogama duwana. Diibka Habar Yoonis ama Garxajis 1000 halaad buu ka bixiyey, 1000 halaad ayuu ka bixiyey. Haddaanu inankaa Gabooye sidii diib 1000 halaad ka bixinno, ceeb naguma aha, waana kari karaynaa. Inankaasi isagu waa farasuul kuma jiraani. Arrinkaasi waa arrin qalad dhacay weeye. Kii sameeyey na qalad buu sameeyey, isagoo giibgaal ahaa. Haddana haddii nalagu xukumo 1000 halaad inankaa Gabooye waanu ogollahay, waana qaadanaynaa. Laakiinse ragga la yidhi 120 baa lagu xukumay, dee Habar Jeclaynimadii kaga dhintay meeshun bay xukuntaye, dadkii oo dhan may xukumin. Maxayse u sheegi weydi kuwii laamiga lagu laayey ee salmiga ahaa ee boorarka sitay Ee shan jirku ku jiray maxay u soo qaadi waayeen? Maxay magta ugu dari waayeen? Ina Biixi wuu tacsiyadeeyey, wuu u baroor diiqay nimankaa go'da ku dhintay. Maalin qura layslama soo qaadin. Keliya raggaa kibirka lagu laayey dariiqa Hargeysa lagu laayey iyo Burco, maalin qura layslama soo qaadin. Inaanay caqli lahayn waxaad ku garanaysaa colaadduna sal ka tahay oo run ka tahay. Kuwaana waxba lagama soo qaadin, kuwana min 120 halaad baa lagu soo xaqay. Xadiis nebigu leeyana waxaa ka mid ah arrinka intaana gelin horta cadaaladda doon, cadaalad horta ka hadal. Nin waliba wuu garanayaa xadiiskaa. Cadaalad iyo caqli saliima. Colaadoodii unbay kordhiyeen, wixii ay Garxajis u qabeen unbay sheegeen. Intayna Biixi ku dirayna waa intaa, intaasunbuu ku diray. Waxay iyagu heshiis ku yihiin ayuu ku diray. Waa baaruudda dhagaa fudud ee aan waxba diidin, ee aan waxba qiimayn. Markay sidaa tahay, annagu haddaannu Garxajis nahay, dagaalkii la galayna waa annagaa sheegnay wixii ka dhacay iyo waxaanu keennay. Xusbiyadan iyo waxaan la sheegayana ilaa tan madaxtooyadu dhacdo oo lagu kala sad qaado, walaa urur walaa xusbi kale midna kuma jiro. Markaannu Garxajiska bayuurka aan nahayna ee ay xumaato, Ciro iyo Faysal iyo Caddagude iyo Khayro ka amar qaadan mayno. Midna ogaaday Saaqow, dawlad ma doonayno, Cirana lama doonayna, annaguna dooni mayno. 33 sannadood baa hangool faraarale nalagu hayey, kii uunbaa nalagu hayaa oo nalagu hayn doonaa. Annaguna waanu qaadannay, annaguna waanu qaadannay. Laakiinse inaannu madax bannaani iyo mustaqila aanu noqonnaa baanu doonaynaa, freedom inaanu noqonnaa baanu doonaynaa. Sidaa Dhulbahanta uga go'ay Somaliland, inaannu annagoo reer Somaliland ah aan arrin iyo adduun iyo dagaal iyo dadnimo iyo talo aanay inaga dhaxayn. Aanay inaga dhaxaynin. Libaaxu ninka ganay iyo ninka galladay buu ogi. Cadowgii gudahaanu nahay, cadowgii gudaha ayaanu nahay. Nin Araba oo boolojiis ka bixiyey oo yidhi hadalkaasi idinma qabto oo hadalkaasi waa xanaf buu leeyahay oo waa fogeyn, ma jiro. Saleebaan Yuhuud ama Saleebaan Gaal, anigu waa isugu kaymide wixii loogu yeedhaba. Wuxuu yidhi beel qayb ka mid ah iyo toddobadii kale is haya. Saleebaan Gaal baa yidhi beel ka wax iyo toddobadii kale hana kala soocino, hana kala reebina, beel dheh, beel Garxajis dheh. Magaca Garxajisna ma kala harayo, hadduu Ceerigaabo joogo, hadduu Berbere joogo, haddii Ilaahay ka dhiga Hargeysa joogo, hadduu joogo Burco, ma kala harayo. Waa Garxajis, waa Garxajis. Ninkii kala guraa waa nin dan leh, ninka kala sheegaana waa nin dan leh. Beel ka wax iyo toddobadii kale ayaa ishaya buu yidhi. Nin Habar Jecloo boolojiis ka bixiyey iyo nin Habar Jeclaahoo ka hadlay Iyo nin Habar Jeclo oo yidhi midkaasi idinma qabto, dawlad iyo shicib midna ma jiro. Waa colaad qaan gaadhay. Anigu markaan ahay Axmed, Habar Jeclana wax maan yeelin, Isaaqna waxba maan yeelin, aabbahayna wax ma yeelin. Awowgaygii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dadka ka adkaa ayuunbaa lay soo qaadanaya. Bal ninka Habar Jeclo ama ninka Isaaqa wax iga sheeganayo, dhirbaaxana ha noqoto, hadal qadafana ha noqotee, bal aniga ii kaalay. Aabbahayna waa la mid, waa awowgay iyo raggii ka sheeyey ee ka horreeyey ayaa colaadoodii demi weyday. Bal maanta haddaan waxu geystan maleeya ta laga gami laayahay ee dalka iyo dadka iyo colaadda iyo cuqdadda qaadsiiyey Isaaq waxa weeye 200 oo sano ka hor ama 300 oo sano ka hor, sabiil jaahiligii ay nin walba ka adkaayeen, hadday Ingiriis tahay, hadday Xabashi tahay, haddii Ilaahay ka dhigo Soomaali ay tahay, ayaa lay soo qaadanaya. Xabashi 1000 goor baanu dagaalamay. Nin baa yidhi markii inanku danood ku gudinta kaga gooyeyeen Xabashiga qoorta, Burco intuu ka hadluu yidhi dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawl ninkii doontay ha iska daafaco. Waa colaaduu qabay. Dhacar Caadixaad baa u jawaabo, wuxuu yidhi dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawl ninkii doontay wuu iska daaficiyo, dooxa nagu suga Badoorali. Waa su'aalo dhacay, Raamaalay ka dhacday Xabashida iyo annagoon ku dagaalamay. Geeljirihii kula dagaalamayey ayaa yidhi Xabashida makaarun baa la saaraan. Waa taariikh. Markii intii baabuurta la socotay iyo intii infantryga ahaa lagu laayay Raamaale, intii kaarayaasha ku jirto ma nabad gashay. Amxaaray makaarun baa la saaraan baa ayay nimadii geeljiraha ku yidhaahdeen. Ingiriis waa loogyahay nin fara saara gelayagaa daaqa meesha Birgeedgibin lagu dilay ama Feeroole barta gaalka lagu dilay baa la yidhahdaa. Aabbahay maalintii ninkaa la dilay baa shaqada laga eriyo, bilaysku ahaa. Birgeedgibin shaqada ayaa lagaga eriyo, la yidhi nimankaasaad la socotay laayey. Waa anigaa idinka hadlaya. Waa ti dooxa, waa ti jeerinidaa lagu dilaayey Ingiriis. Waxaa nalaga dilayaa, naloo diidayaa waa wax horo jiray iyo power horo jiray iyo magac horo jiray. Annaga Garxajis baana la yidhaahdaa. Ninka kala reeba ama kala didiya ama hayb u kala sheega, annaga xagga yaga maxkamad buu saaran yahay. Colaadayadana waa nin jecel, magaalo sheegan maayo. Mid kalena waan ka hadlayaa, waxaanan u sheeganayn dee magaalada way isku filan tahay oo meel walba way joogtaa. Habar Jeclo waa afar reer iyo reer dood, waa shan reer oo dusha iska saaran oo mid waliba Garxajis u dhigmo. Markay sidaa tahay, war annagu xumaantiinna iyo xiqdigiinna iyo haddii Ilaaha ka dhigaya cadaawaddiinna ma doonayno. Waxaasaan la yaabanahay oo jira oo aa ogtihiinoo ummad uun Alle iyo Maraykanba ogyahay, Garxajis iyo Arab maalin bay wada dhasheen, waa mataano, isku saacad bay dhasheen. Weligeed ma maqal Ilaahay intuu abuuray Arab waa garac, weligay ma maqal, wax ku sheegayana ma maqal. Waxaan ku garaadsaday oo aabbahay ku garaadsaday oo awoogay ku garaadsaday, Garxajis waa garac. Waxaana laga dilayaa, nala diidayaana waa powerka iyo magaca Ilaahayna siiyey. Haddaanu garac nahay, Qudbiga Sheekh Isxaaq iyo xabaashiisa furaheeda maanaan hayneen, annagaa hayna oo Ilaahayna nagu ogya, annaguna aanu ogna, idinkuna ogtihin, maanaan hayneen. Nin garac ah dhaxallo lama siiyo, waxna looma dhiibto, waayo kaba qayb geli maayaba hantida aabbihii ka dhinto, ninka lagu sheegaa ka dhinto. Bal isweydiiya waxa furihii Sheekh Isxaaq ilaa maalintuu dhintay waxaan u hayno. Waa cadaawad iyo naxli iyo xumaan. Awowyaasheedii labaad ee saddexaad ee afraad ee shanaad ee dalkanaad joogtaan qabtay, xumaantii baawarkii ay sameeyeen, ay Soomaali iyo bini aadamka iyo gaal iyo islaamba kaga adkaayeen, tii unbaa laga soo noqon laayay. Markay sidaa tahay, idinna waa ogtihiin Hitler imise dowladood baa la dagaalamay. Shanta qaaradood ee adduunka ciidan baa laga keenay. Shanta qaaradood ninkii qoraalka ama xisaabta ama juqraafiga ama historyga yaqaana waa inuu bugaagta dib ugu noqdaa. Somalilandaasaa laga qaaday ciidan oo Cabdiwaraaba ka mid ahaa. Hitler shanta qaaradoodba way la dagaalameen. Waa ogtihiin, beenna maaha, faanna maaha. Dar Ilaahay haddaan u sheekeeyo wax dhacay aan sheego, waa faankiinni iyo dhakdiinni baa odhanaysaan. Waa history dhacay haddaan ka sheekeeyo, caadi uga sheekeeyo. Waa og tihiin inuu Garxajis yahay madaxa Isaaqa. Qofka bilaadanka haddii kurta laga gooyo, dee qof maaha, mana jiro, mana taliyo. Idinna waa ogtihiin Hitlerka Somaliland inaan ahay. Waxaa nalaga dilayaana waa Hitlarnimada iyo magaca iyo karaamada. Meel baa Ilaahay wax dhigay, ku xisaabtami maysaan wardaaya. Marka Ceelafweyn dagaal yari ka dhaco ama laba meel isku jaafaajiriqdo ayaa la yidhahdaa laba walaalaaba halkaa isku dilaya. War xaggee walaala laga yahay? Ma laba ninoo isdilayaa walaala ah? Haddaan se walaalka ahay, ninkii labadii ninee geela wada lahaa ee kala yaraa ee walaalo ahaa ee ninkii weynaa reerka yeeshay ee geeliisiina yaradkoo bixiyey ee inankii walaalo ahaayeen ku yidhi, walaal, waxaa noqday xaas, waan caydhoobi, geela wax iga sii oo awraan rarto iyo halan maalo iga sii, walaalkaabaan hayoo kaa weyne. Geeluu ku dili jiray isagoo yar. Wuxuu yidhi, haddaad walaalkii tahay, maxaa taa igu dhufatay ee taa igu dhufatay ee taa igu dhufatay? Bal Isaaqow xisaabtamoo, 3000 oo nabar baa nagu yaallee, bal waxa naloogu dhufanayo iyo sababteeda noo soo sheega, noo soo caddeeya oo ka soo jawaaba sida ugu dhaqsaa badan leh. Annagu wax suuq madow iyo kabadhka hoostiisa lagu xaseeyo uma baahnin. Gacan Libaax, Gacan Libaax, Gacan Libaax rag baa galay. Walaa Cadda Gudaan ka saari karin, walaa ina Biixi baan ka saari karin, walaa waxaan ka saari karin ninka la yidhaahdo Ciro, walaa Faysal baan ka saari karin. Ninka doonaya inuu Gacan Libaax tago, kitaab jaamacaanu marinayna. Ninaan kitaab ku dhaaran oo aan daacad ahayn Gacan Libaax geli maayo. Kitaab baa ka sokeeya oo yaalla go'da. Gacan Libaax rag baa galay. Walaa Cadda Gudaan ka saari karin, walaa ina Biixi baan ka saari karin, walaa waxaan ka saari karin ninka la yidhaahdo Ciro, walaa Faysal baan ka saari karin. Ninka doonaya inuu Gacan Libaax tago, kitaab jaamacaanu marinayna. Alcaankaasaa laga ururinaya carra Dhulbahante ciidankii 2000 ahaa ee halkaa joogay.
Oo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii laga ururinaya. Libaaxu ninka ganay iyo ninka galladay buu oogyahay. Cadowgii gudahaanu nahay. Salabaa Gaal baa yidhi